Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Sabwaan Halac oo ahaa nin fanaan ah, inta uusan dhiman ayuu muuqaaladani duubay. Muuqaaladan waxa uu ku sheegayaa haddii uu dhinto in uusan jirin qof haba yaraatee uu wax cuqdad ah iyo xumaan ah uu u hayo, dadkii oo dhanna uu cafiyey, isaguna uu dalbanayo in la cafiyo oo qofkii wax ka tabanayaahi uu cafiyo.
Eg, halis cafiyo, ayaan caloosha waxba laisugu qaban. Maanta haddaan dhintaanu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Wiiligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayayax la siray yidhi kule cidna isma dishay. Halis cafiyaabti qalbi xaaran.
Muuqaalkan waa inta uusan dhiman ka hor, waqti dheer ka hor inta uusan dhiman. Maanta ayuu ku geeriyooday, Allahu naxariistee, magaalada Hargeysa shil gaari ayuuna ku dhintay. Dhowaan ayuu qurbaha ka yimid, wadankiisii buu yimid. Isagoo wadankiisii isaga baashaalaya oo waqtigiisa isaga qaadanaya ayuuna maaragtay saaka gabangabadiisa ay noqotay oo shil gaari ayuu ku dhintay. Waxaa la sheegay saaxiibo la socday oo gaariga la saarnaana inay halkaasi ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u boogadhayo, ha u naxariisto isagana, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ninkan dhallinyarada ahaa wadankiisii joogay, dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeynaya arrintiisa oo aad iyo aad maaragtay murugo uga muujinayay. Qaar badan baa u qiiroonayay, qaar badan baa maaragtay u duceynayay. Maanta waxa ay joogtaa ninkan dhallinyarada uma baahna qiiro kale iyo in la faanfaaniyo iyo la buunbuuniyo iyo fanaannimadiisii iyo muxuu fanaan ahaa iyo muxuu saan ahaa in lagu buunbuuniyo maanta uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo. Ilaahay u naxariistee, maanta muuqaaladiisii hore u duubay muuqaalka ugu fiican, ugu quruxda badan, ugu saameynta badan, wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa wuxuu tarayaa waa muuqaalkan.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Muuqaalka muuqaaladiisa maanta ugu fiican, adduunkiisa iyo aakhiradiisa ugu wanaagsan, oo in la isla wadaago oo la sheergareeyo ay uu maanta ugu baahida badan yahay waa muuqaalkan uu Qur-aanka akhrinayo iyo muuqaalkaas uu cafiska ka sheekaynayo oo uu leeyahay ha la iscafiyo, dadka Soomaaliyeed ha iscafiyaan. Haddaan dhinto anigu qofna uma haayo wax cuqdada, caloosha waxba uguma haayo, adinkuna isakii cafiya, hana la iscafiya. Sidaas buu leeyahay labadaas muuqaal. Haddii qiiradaadu ay dhab tahay oo ninkan aad hore taageeri jirtay, qiiradaadu hadday dhab tahay, maanta heesihiisa ha sheergarayn, cidna ha la wadaagin, ha ku ammaanin muxuu cod lahaa, muxuu fanaan ahaa, muxuu saas ahaa, muxuu ha ku ammaanin. Maanta waxaan ku ammaanaynaa inuu ahaa nin calool furan oo dadkii hore o dhan iska cafiyey, dadkan ugu baaqayay in iyagu ay cafiyaan, inay iscafiyaan ugu baaqayay. Nin noocaasa ayaan maanta ku ammaanaynaa. Ma uusan jeclayn inuu kusii jiro, sida wareysiyadiisa ka muuqata, inuu fanka kusii jiro isagu ma uusan jeclayn.
Laakiin isla markiiba uu haddana fanka uu ka baxay. Marka Allah u naxariista aabbo iyo intii kale dhimatayba. Dee anaa markaa xaafadiina anaa ka noqday fanaan. Anuna kulli waxaan isleeyahay sidaa aabba insha Allah intaanad aad ugu sii raagin adu yara qabatid, kulle fanku waa iska maara.
Ma uusan jeclayn inuu kusii jiro oo sidaas uu ku dhinto, ma uusan jeclayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa qaatumadiisu inay noqoto mid suuban, qabrigiisa Ilaahay inuu waasiciyo ayaan uga baryaynaa. Arrintan waa fariin cad. Malagu kula tashan maayo, ku weydiin maayo waqtiga uu ku dilayo, ku weydiin maayo sida uu kuu dilayay oo meesha uu kugu dilayo ma ku weydiinayo. Xilliga Ilaahay kuugu talagalay unbaad ku dhimanaysaa. Arrintani marka fariin bay noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabanno. Kuwii heesaha ku jiray heesaha ha iska dhaafaan oo ha ka baxeen, kuwa hadda damacsanaa ha iska daayeen.
Waa fariin noocaas oo cad oo bannaanka noo taalla. Dadka heesihiisu ay ku jiraan janaaladoodana waxaa ugu baaqaynaa: war ninkaas dhallinyarada haddaad u qiiroonaysaan maanta, heesihiisa ka saara akoomadiina oo ka xira. Dadkii taageeri jira oo adinkuna haddii aad u qiiroonaysaan oo qiiradiinu ay dhab idinka tahay, joojiya dhagaysiga heesihiisa. Alka aayad, dhowrka aayadoo uu akhriyey ayaa adduunka iyo waxa ku dhex sugan oo dhan ka qaalisan. Ilaahay dhammaanteen qaatumada ha noo suubiyo, dhammaanteen Ilaahay hana hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana qabrigiisa ha u waasiciyo, innagana ha noo waasiciyo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afnaan Homes waxa ay dhisaysaa guryo iib ah oo aad si fudud kula wareegi kartid milkiyadooda. Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2 waxa ay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, goob istiraatiiji ah, agagaarka Diamond Plaza. Waxa ay leeyihiin goobihii cibaadada sida masaajidkii iyo madrasadii, supermarketkii, gymkii iyo parkingkii, waxayna ku hareer yaalliin iskuullo caalami ah. Guryuhu waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha ama DSQ-ga, afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Qiimuhuna waa macquul. Paymentiga wax shuruud ah kuma xirna. Waxaad bixin kartaa 30%, 20%, 10% iyo wixii aad awooddo. Haddii uu dhammaado gurigu adigoo aan lacagtii dhammaystirin, waad soo degi doontaa, furihiisana waad qaadan doontaa, ama kirayso ama soo deg, deedna haraaga ayaad iska bixin doontaa. Sidoo kale shirkaddu waxa ay kuu fududayn doontaa deganaashiyaha waddanka Kenya. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran.